Kulanti wanaagsan oo waxaan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Boqor Cusmaan oo haatan asagu dalkan Boqortooyada Ingiriiska jooga, Aw Maxamuud, oo aad si wacan u wada taqaanaan, oo ka mid ahaa dadkii nabadoonnada ahaa ee markii Puntland hadda ka hor qalalaasaha siyaasadeed iyo kan amni darraba uu soo dhexgalay oo dhexdooda ka taagnaa, dadkii cimaamadda qaatay ee ka ololeeyey, si fiican oo la socda deegaanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka xiriir wanaagsan la leh. Ayaan jeclay inaan wax ka weydiiyo xaaladda qalalaasaha ka alowsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaala madaxdii oo maanta qiiqaysa. Inkastoo haatan la sheegaya colaaddii in lasoo afjaray, laakiinse waxaa muuqata dhiil colaadeed iyo in lasoo rogaal celin doono sida dadku ay ku warramayaan. Boqor Cusmaan oo khadka kula xiriiray ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Boqor, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad, Cabdixaafid, u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa gartay. Deegaankan aad baad uga warhaysaa, siyaasiyiin iyo waxgaradka iyo dad badan baad saaxiib kula leedahay. Hadda ka hor baad kasoo shaqaysay xasiloonidiisa iyo nabad inay nabad ku noolaadaan, wixii dhaqan Soomaaliyeed laga rajaynayay weeye. Labadan group ee gowda isku haya, maxay daaran tahay arrintoodu? Maxaase loo baahan yahay haatan?
Wallahi ma jecli inaan ka hadlo details, ka hadlo waxa laysku hayo, waayo wixii laysku hayay waa waxa xalka keeni waayey ee keenay in laysdilo, ee keentay in caasimadii maanta dhiig ku daato, oo maanta qalbigii Puntland oo caasimadii ah in maanta xaaladeedu sidaas loo fool xumeeya ku dhacday. Marka ma jecli inaan anigu ku dhex milmo siyaasadaha iska soo horjeeda meesha laysku hayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha iyo gruubkiisa iyo qolada kale ee arrinkan kasoo horjeeda labadaba inaanu asxaab nahay, saaxiib ahayn, dad aan ixtiraam badan inoo dhexeeyo ay yihiin, wax badanna aanu kasoo wada shaqaynin nabadda Puntland. Marka waxaan doonayaa inaan meesha tan baaq aan u jeediyo labada qaybood. Waxaan kaloo jeclahay odayaasha dhaqanka oo aan ixtiraam badan u hayo. Waan ogahay inay labada docoodba u soo joogsanayaan inay gacanta ku qabtaan oo aan la hadlo iyo beelaha qaar oo dhex ka noqon kara arrinkan.
Waa gartay. Markii sidaan oo kale arrino ay u murugowdo, ay qalalaas ugu dhasho, waxyaalaha muhiimka lagu damiyo waxaa ka mid ah dhaqanka oo u istaaga oo yidhaahda u dulqaadan mayno, labada dhinacba la hadla. Dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan oo adigu aad qayb weyn ka tahay iyo gaar ahaan kuwa deegaanka, maxaa looga baahan yahay maanta oo kale markii colaad saan oo kale ay u dhacdo?
Waxaa loo baahan yahay inay dhaqanku arrintan oo kale dhexda u xidhaan. Meesha la yidhahdo Puntlandna la yidhahdana waa meel dhaqan oo dhaqanku dowladda dhisay oo ku tabcay oo ixtiraam badan loo hayo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, waan la socdaa Islaam Ciise, Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaase, labaduba inay dhexda xidhan ordayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay yimaadaan isimadii kale ee reer Puntland, weliba isimada reer Gaalkacyo oo ugu weyn yahay Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaan Faarax iyo beesha uu odayga u yahay oo dhexdhexaad noqon karta. Arrinkan hadday soo dhex galaan awood saari kara. Waan ogahay iyagu aanayna ku dhex milsanayn arrinka kan. Waxaan kaloo odhan lahaa isimada reer Puntland oo dhan, hadday beeldaajiyaasha tahay, hadday tahay boqorka, hadday tahay ugaasyada, inay dhammaan in gurmad loo sameeyo arrinkaa la soo galo, leanna waxa weeyaan qofka biniaadmiga hadduu wadnuhu ka xanuunsado waa istaagaa, waana dhimashaa xigta. Hadday meelaha kale ka bilaabi lahayd wuxuun bay ahaan lahayd. Caasimaddu waxa weeyaan waa wadnihii dalka. Waxaan odhan lahaa inta loo gurmado isimada aan sheegaya iyo beelaha aan sheegayo, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin aan ka sheegi karo, iyo ragga iyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo raggaas oo dhan, iyo haddii alaba leeyahay Beeldaajiye Maxamed, Beeldaajiye Ismaaciil iyo Beeldaajiye Cali Faarax Jibriil iyo raggaas oo dhan ugu horeeyo oo ugu mudan yihiin raggaasi inay soo dhex galaan oo yimaadaan, iyo inta kale aan ka tegaanan magac dhawinba oo ay yimaadaan arrinka gacanta ku qabtaan baa loo baahan yahay. Xabadda la joojiyo, khasab lagu joojiyo, waxa la isku hayana ay ka garnaqaan iyagu maadaama ay halkaa marayso.
Ta labaad, waxaan leeyahay maanta labada koone waxaa idinka jooga, waa laydinka fadhiyaa meel walba oo dad nidaam dawliya ogolayn baa idinka jooga. Waxaan odhan lahaa maanta ha loo turo, cid waliba ha tudho, qaska ayaan laga faa'iidaysan. Waxaan kaloo odhan lahaa isimadii beelaha Dhulbahante oo ku sugan iyagu meesha ku sugan iyo rag waaweyn oo kaloo magac ku leh oo uu ka mid yahay senator guddoomiye Timacadde oo kale, way joogaan iyana gurmadka la isku daro. Siyaasiyiintii Puntland ay lahaan jirtay Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Faroole iyo dee raggaas oo dhan oo meesha magac ku lahaanayana inay dhexdhexaadnimo u muuqdaan oo aanay ku dhex qasmin, taa oo ay arrinka ka odayeeyaan baan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Puntland, isaga ayay mas'uuliyadoo dhani saarantay inuu ku dhawaaqo marka horeba, isagu inuu xabad jooji ku dhawaaqo, aanu cidna la sugin, oo waxa weeyaan isaga ayaa mas'uuliyadoo dhan gacanta ku jirtaa inuu xabad jooji ku dhawaaqo, inuu gogasha nabadda ugu yeedho isimada oo gacanta ka geliyo, in uu haddii aan laba leeyahay arrinka aan xoog lagu dayin iyo awoode ee lagu dayo odaytinimo oo turaale badan sameeya. Madaxweynaha waxaan leeyahay adiga ha kaa timaado. Qoladan kale aanu saxaabada nahay ee ay ugu horeeyaan Maxamuud Shido iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaali iyo ragga la socda iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo raggaa layleeyahay waa ku jiraan, inay mas'uuliyad muujiyaan. Deegaanku haddii wax gaadhaan cidda u horreysu ka burburaya waa intooda. Waxa weeyaan dhacdoodii baa taalla, inay ka taxadaraan in xabadi ka dhacdo, inay nabad ogolaadaan iyo wadahadal, inay gogosha odaytimada u dhiibaan talada. Marka intaan odhan lahaa intaa weeye. Waxaana leeyahay war xabad maanta inta ka dhacday waxyaanay raacin, yaan lagu darin, Ilaahayna ha lagaga cabsado in dhiig la daadiyo.
Waay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waan ula socnaa Gooja Cadda dagaal ka taagan maalinood, waxaan arkaynaa Baraawo dagaal ka taagan yahay, Gado colaad baa la saadinaya weli, la saadaalinaya weli aan dhicinin. Haatan maamul goboleedka Puntland dhexdiisii magaala madaxday ka taagan tahay. Hadda ka hor waxaad qaalin libaax ka qaadatay xilli ay haatan ka taag darnayd kana kharaarayd. Maxaa laga baran karaa kii hore aad dhex gashay iyo kan maanta taagan?
Horta waxaa laga baran karaa, Soomaalidu waxay tahdaa hadlaaba heshiiye. Puntland colaadii hore iyo burburkii iyo kala qaxi lagu kala qaxay waxay ku dhisantay, waanu odayaal kaga ahayn aniga iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaanu odayaal kaga ahayn nabad. Nabad bayna ku dhaqantay. Madaxweynihii u horreeyey baana mas'uuliyadda qaatay, Cabdillaahi Yuusuf baana talaasulka u weyn waday oo arrinka dhulka dhigay, isagoo dagaalami karayay, isagoo qolada kale ay markaa Ceelaf Weyn joogto, isagaa gogasha nabadda fidiyey, isagaa wax kastoo nabadii ku intime ogolaaday. Haddeera waxaan doonayaa madaxweyne Deni inuu mas'uuliyaddaa qaato. Taas taa weeye. Aniga meelaha kale oo iiga muhiimsan tahay Puntland, waxaan is leeyahay tacabkii aageliseen ay ku dhisantay ee dowladnimadii ku timi ee lagu faa'iiday, ajar iyo xasanaad iyo sharafo weyda ku jirtay. Marka waxaan jeclahay in ay dhisnaato Soomaali oo dhanna. Waxaan leeyahay meelaha dhibtu ka jirto cid walba nabad baan ugu baaqayaa. Waxaana leeyahay war maanta Soomaali uma baahna xabad, uma baahna, wadahadal bay u baahan tahay, heshiis bay u baahan tahay. Maanta waa ayaan daro inaynu 30 sanado dabadeed laysdilayana, waxa weye waa ayaan daro. Cid kastoo ku fikiraysana waxaan leeyahay ama xoog doonaysa inay isticmaasho, ama Gooja Cadde ha ka dagaalamayso, ama ha ka dagaalamayso Koonfur ha ka dagaalamayso, ama Puntland ha ka dagaalamayso, cid kastoo isla awood baad faa'iido ku noqonaysaa wax ku noqonaysaana waxa weeyaan wax inay kharaabiyaan maahay, waxba ku islaaxi maayaan, xoogna nabadi ku iman mayso. Intaan odhanayaa baaqa ugu naabay, cid walba nabad baan ugu baaqaya.
Aad iyo aad, Boqor Cusmaan, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadeelkaas wuxuu ahaa Boqor Cusmaan oo khadka taleefonkan ku wareysanayna isagoo jooga boqortooyadan Ingiriiska. Waraysigan iyo baaqan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli caasimadda maamul goboleedka Puntland saaka aroortii dagaal uu ka dhacay. Inkastoo hadda la leeyahay dagaalkii waa lasoo gabagabeeyey, haddana waxaa muuqata in weli labada dhinacba ay hubaysan yihiin, in dib la isugu dhacana ay weliba suurtagal tahay oo khasaare naf iyo maal hor leh uu markaas uu saameeyo. Tii Gooja Cadde ayay Soomaalidu la daala dhacayso, nabad loo baadagoobayey, tano inay ku biirto Baraawo shalaytay ahayd.
iyo meelaha kale ee Soomaalidu ay degan tahayba. Waa wax laga xumaado 2023-ka Soomaalidu inay diririso. Boqorka waa u mahad celinaya kaalinta libaax ee amniga iyo nabadda iyo kala dambeynta uu ka qaato mar walba iyo si isugu xilqaamana. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan hor soo hor fadhiisanay bulshada Soomaaliyeed.